Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahu wslim wbaarik cala nabiyina waxabiibina waqurata acyunina Muxamed annabiy alamiin, wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalada muslimiinta ah oo meel kasta dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Qisadii Maanta iyo Gaaldiid, oo aynu insha Allahu tacaala kusoo qaadan doono qisadii caalimkii iyo shiikhii weynaa ee la dhihi jiray Maxamed ibn Cabdilbaaqi, oo noolaa qarnigii shanaad ama qarnigii lixaad ee hijiriyada, kana mid ahaa culummada Xanaabilada, kuna magac dheer Qaadi Maristan. Ninkani wuxuu ka warramayaa qiso aada iyo aada u cajiiba. Wuxuu uhi: waxaan deganaa magaalada Maka, waxaanan jiiraan la ahaa beytka Ilaahay ee xaramka. Nin dan yarana waa ahaa oo xoole muu haysanin, faqiirna waa ah. Markaa maalin maalmaha ka mida ayaa Qaadi Maristani Maxamed ibn Cabdilbaaqi wuxuu yihi: waan gaajooday, gaajo badan ayaa i qabatay, bannaankan usoo baxay. Dabcan magaalada Makana dee dadku way iman jireen iyagoo soo siyaaranaya ama usoo xajka iyo cimrada u iman jiray inay gutaan waajibaadkooda. Marka wuxuu yidhi: waxaan helay markii aan soo baxay kiish ama kiis ama jooyad ama jawaan, hadba sida loo yaqaano, ayaan helay ay alaaba ku jirto. Kiiskan ama kiishkani wuxuu waxa uu ka samaysay waa maro, gaar ahaana waa marada xariirta. Xadhigga ku xidhidhna waa nooc ka mid a xariirta. Marka waxaad qiyaastaa, subxaan Allah, kiishkiiba xariir ka samaysan, xadhiggiina waa xariir, alaabta ku jirtana bal qiyaas. Wuxuu ihi: alaabtii baan qaatay, gurigii baan la tegey, waan furay markaa kiishkii, mise waxaan ka helay ciqd. Ciqdigu waxan waa silsilad ka samaysan macdanta lu'lu ah ama dheemanta, oo uu yidhi: weligay iyo abidkay ilma saarin wax baashaasi siday u quruxda badan tahay. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi: maalin kamay soo wareeginba, mise waxaan maqlay nin shiikh oday waayeelo oo baafinaya alaabtan uu waayey. Wuxuu leeyahay: 500 oo diinaar ayaan siina, diinaarku waa dahab, 500 oo diinaar oo dahaba ayaan markaa waxa weeyaan aan siinayaa ruuxii helay kiishka sifadiisu sidaa iyo sidaasay tahay. Subxaan Allah. Wuxuu ihi ninkiibaa markaa waxa weeyaan aan u yeedhay, waxoogaa hunguri wuxuu iga galay buu yidhi, dee lacagta dahabka ah, 500 oo diinaar oo dahaba oo lagugu baaqaya, bal ka war, iyo nin gaajoonaya oo aan waxbaba haynin. Wuxuu ihi: waan u yeedhay, waxaan ku idhi: sifee kiishkaagu siduu u ekaa iyo alaabta ku jirtay. Dabcan xadiiskii nabigeena waxaa ka mid ahaa, marka qofku uu helo luqata, waxyaalaha maaragtay la helo, waxa weeyaan waa inaad sanad dhan baafisaa. Carifha buu yidhi nebigu, waa in la baafiyaa oo aad dadka maaragtay aad u sheegta alaabta sidaa iyo saasa ama alaabta noocaasa ayaa taalla. Qofkii ku yimaadana waa inaad imtixaan ka qaadaa alaabtaasi sifooyinkay leedahay, xadhkii ku xidhnaa, lacagta inta qiimaha ay tahay, hadday lacag tahay, waxaasoo dhan waynaad weydiisaa. Qofkii ka jawaabana aada siisaa. Markaa sidii oo kale su-aalihii buu weydiiyey. Marka wuxuu ogsoonaaday in alaabtan uu ninkan shiikha ah ay ka luntay. Markaa subxaan Allah, wuu siiyey. Markii uu siiyey baa shiikhii odaygii gaboobay ayaa wuxuu yidhi: lacagtan haddaba 500 oo diinaar ee dahabka qaado. Wuxuu yidhi: waxa qalbigayga kusoo dhacay, war alaabtan waad heshaye, ammaanana way ahayde, ma wax ammaano ah oo aada heshay baad lacag iyo ujuuro ku qaadanaysa? Wuxuu yidhi: cilmigii iyo aqoontii intii aan haystay ayaa i hor istaagtay. Markaasaan idhi: maya, ma rabo. Markaasuu igu celceliyey oo igu celceliyey oo igu yidhi: qaado. Markaasaan diiday buu yidhi. Subxaan Allah. Kadibna wuu iska baxay, bannaankaanu iska aaday, meeluu aaday garan maayo buu yidhi. Wuxuu yidhi: zaman, yacni muddo kadib, ayaa baddan soo fuulnay buu yidhi, macnaha dooniya markab ayaan fuulay buu yidhi. Baddu markay bartanka maraysay ayay doonidii qarqoontay. Aduu doonidii baa dalooshantay, dadkii wax allaaliya wixii doonida saarnaa way dhinteen, aniguna waxa weye Ilaahay unbay badbaadiyey. Wuxuu ihi: loox baan helay, looxii ayaan markaa qabsaday, mawjadaha badda Ayaa marba dhinac, waqooyi, bari, galbeed iyo koonfur, dhinac walba markaa marba meligaga imanayin. Aakhirkii markii dambe isagoo bayhoofay oo naftu hayso ayay mawjadihii baddu waxay kusoo tuureen dhul jasiirada, meel jasiirada bay kusoo tuureen oo aanu isagu garanayn xitaa. Subxaan Allah. Wuxuu yihi, anoo naftu haysa baan iska soo baxay, beled islaam weeyaan, waa dhul islaameed, masaajid baan iska raadsaday buu yidhi. Masaajidkii baan iska galay. Wuxuu ihi, qur-aan baan iska akhristay, kitaab Allah, kitaabkii Ilaahay anoo akhrisanaya ayaa dadkiibaa ii yimi. Waxay dheheen, oo kaalay, oo qur-aanka miyaa taqaanaa? Waxaan idhi, haa. Waxay dheheen, war fadhiisa halkan, carruurta iyadaa baan kuu keenaynaa, macallin qur'aan u noqo. Halkii bay fadhiisiyeen buu yidhi, carruurtii bay ii keeneen, qur-aankii baan baray buu yidhi, ilaa ayaan waxoogaa lacaga aan halkii ka aruursaday. Haddana maalintii dambe waxay arkeen anoo masaajidka saxiifada ama waraaqa yaalla akhrisanaya. Markaasay ku dheheen, oo ma taqaana wax qoriddana? Markaasaan idhi, haa, waan qori karaa. Haddana waxaa laygu yeedhay arday badan oo isugu jirta carruur iyo dhalinyaro. Kuwii baan haddana waxaan baray qoridda iyo qoraalkaba. Subxaan Allah. Haddana lacag badan baa halkaa iga soo gashay buu yidhi. Markii ay magaaladii iga heshay oo ay jeclaatay oo aan arday badanna aan yeeshay, carruurtiina aan waxbaray, ayaa waxa uu yidhi, dadkii magaalada joogay baa ii yimi. Waxay dhaheen, nin yahow, xaq baad nagu leedahay, waa inaan kuu guurinaa. Waxaa jirta gabadh yar, sabiya, gabadh yaroo maaragtay dhalinyaro ah, gabadh yar baa jirta, xoolana iska haysata, aabaheedna uu dhintay, gabadhaasaan kuu guurinaynaa. Wuxuuhi, waan diiday. Waxay dhaheen, may, qasab weeyaan, waynaad guursataa, waa lagu guurinayaa. Markii dambaan iska yeelay buu yihi, waa lay guuriyey gabadhii. Maalintii xafladii cursiga markii la sughayo aroosay ayaa gabadhii waxay sidataa silsilad. Wuxuu ihi, silsiladii baan ku dhagagay. Yacni ku dhagagay maxaa looga jeedaa? Ma indhihiisu waxay qabanayaan oo keliya silsiladda gabadhu ay halkan qoorta ay ku sidato. Show silsiladani waxa weeyaan waa tii odaygu uu helay, odaygii maaragtay magaalada Maka, subxaana Allah, la ilaaha illa Allah, markii uu joogay silsiladii uu helay weeyaan. Marka wuxu uhi, labadeeda indhood waxay ay hayaanba ciqdigaas ama silsilada ka samaysan macdanta lu'lu-a iyo dheemanta. Subxaan Allah. Dadkiiba ii yimi, waxaa la yidhi, gabadhii way ooyeysaa, way barooranaysa, ma gabadhiiba maba fiirinaysidba, ninkaagani wuxuu hunguri kaa hayaa miyaa silsiladan gabadha ay laabta ku sidato? Markaasuu warmaya, saad moodiin maahee, sheekaan idinka warrami. Sheekadii ayuu uga sheekeeyey. Dadkii markii ay sheekadii maqleen ayay mar qura waxay dhaheen, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah bay dhaheen. Way wada tahliisheen oo way wada takbiirteen. Waxay dhaheen, war nin yahow, ma og tahay gabadhan lagu guuriyey aabbaheed, odaygaad alaabta u heshay gabadhan ayuu dhalay lagu guuriyey. Wuxuuna odaygaasi dhihi jiray, weligayba muslim lamaan kulmin nin joogay magaalada Maka mooyaane, muslim kaleba lama kulmin buu yidhi. Subxaan Allah. Wuxuuna ku ducaysan jiray, Ilaahayow, Rabbiga weynow, ninka aniga iyo isagana kulmi, aanu guuriya inantaydaas. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Dadkii oo dhan way ilmeeyeen, wayna ooyeen. Ilaahay amarkiisa odaygii miskiinka ahaa ee geeriyooday Ilaahay ducadii wuu ka aqbalay. Aduu ninkii gabadhii baa halkii loogu guuriyey. Subxaan Allah. Wuxuu yihi, gabadhii waan la aqalgalay, laba wiil ayay ii dhashay, maasha Allah. Kadibna gabadhii way dhimatay. Dabadeedna ciqdigii markaa silsiladii waxaa dhaxlay aniga iyo labadeedii wiil. Haddana labadii wiil baa iga dhintay buu yidhi. Subxaan Allah. Waxaa haddaba dhaxlay xoolihii ama silsiladii, waxaa dhaxlay anigaa dhaxlay. Markaasaan iibiyey oo layga siistay 500,000 dinaar, 500,000 oo dinaar oo dahaba. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah, laa xawla walaa quwata ila billah, subxaanaka yaa Ilaahi. Markaasuu ui, waxaad xoolaa arkaysaan soo maydaan arkin, xoolahaas halkaasunba ka soo jeedaan. Amaanada, amaanada u fiirso. 500 oo dinaar ayuu markaa waxa weeyaan hadduu qaato, dabcan dee xalaal bay ahayd, waa la iska siiyey. Subxaan Allah. Hadduu qaadan lahaa markii odaygu uu siinayey, laakiin markii uu diiday Ilaahay wuxuu ugu bedelay 500,000, 500,000 oo diinaar oo dahaba. Waxaa loogu bedelay inuu silsiladii laftigeedii uu helay inuu isagu milkiyadeeda uu yeesho, oo ay xalaal u tahay oo milkiyadeeda uu yeesho, gabadhiina uu guursado, caruurna uu dhalo, xalaalna maaragtay uu arrintaa uu ku helay. Haadaa waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xikmadaha rabbaaniga ah. Subxaana Allah, ruuxu hadduu tawaruc la yimaado oo uu dhowrsoonaado, Ilaahay baa dhowrayo subxaanahu wa tacaala. Ruuxu hadduu aamin yahay, Ilaahay wuu u jeedaa, Ilaahayna wuu arkaya subxaana wa tacaala. Abaalgudkiisana caajilan awaajilan, ha dhowaato ama ha fogaato, shaksiga aaminka ah abaalgudkiisa wuu heli doonaa. Intaanu dhimanin ka hor ayuu Ilaahay u abaalgudaya insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.